Cishaha iyo naag xunba waa la dedejiyaa. Qofta dumarka hadday kaa xumaato, la iskuma raajiyo, horaa laga sii daayaa. Laakiin iyada qudheeda haddaan dhan kale ka fiirino, qof xuni ma jiro ee waxaa jira dhaqan xun. Qofka xun ee aynu u naqaano qofka xun, waxaa laga yaabaa in dhaqankiisu xun yahay, aasan isagu xumayn, sababtoo ah bani aadanka abuur dhammaystiran baa Ilaahay abuuray. Marka dabeecaddiisu inay xun tahay ama habdhaqankiisa laga yaabaa, iyadana waa waxuu qofku iska bedeli karayo. Cishahana waa la dedejiyaa si aysan kaaga raagin oo aadan waqti dambe uga seexanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta. Qaybtan waxaan ku fiirin doonaa dhowr mahmaahood oo aan isleeyahay da'yarta aan maantaas hadalkooda mahmahda ku quruxsan way ku quruxsan karaan. Mahmaahdu marxalad bay leedahay ay hadalka ka gasho, munaasabay leedahay, murti lagu miisaamo, lagu cusleeyo ayay leedahay. Soomaalida hore waxay odhan jireen: hadal aan Qur-aan lahayn oo xadiis lahayn oo aan murti Soomaaliyeed lahayni waa meel maran iyo daleel cidla bay odhan jireen. Waayo, waxay yidhaahdeen martabada koowaad waxaa mudan qofka hadalkiisa inuu ku adkeeyo aayad qur-aan ah. Haddii aayad qur-aana la waayo oo uusan markaas aayad khusaysa mabda ama aad maskaxdaada iyo moralkaaga ka weydid, maskaxdaada markaas ay kusoo dhici weydo marxaladda aad ka hadlayso aayad khusaysa, xadiid soo qaado. Haddaad weydid, sugaanta Soomaalida mid ka mid a soo qaado. Haddaad intaaba weydid, waxaagu wuxuu noqonayaa arrintan hadda socotay ee ma fahmin oo kale ah. Waxaan uga jeedaa waa meel madhan camal aan sugaan lahayn. Waaya, waxay ku mahmaaheen Soomaalidu: ceebtaada oo kow og tahay kun lama ogeysi yidhahdeen. Ceebtaada hal qof baa og, adigiibaa ceebtaadii bannaanka keenay. Arrintan oo kale waxay aada u dhacdaa miidiyaha. Waxaad arkaysaa qof commentiga lagu soo maagay ama lagu soo caayay ama wax lagaga sheegay oo intuu halkii soo sawiro, screenshot ka soo qaado, asagu muuqaal ka samaynaya. Waa lagu soo caayay, caaydaadii baad miidiyaha keentay. Waxaad leedahay: qofka noocan waxaan ii qoraya, maxaad waxaa ii caayaysaa? Adigu sodigan is caayaya, haddeer muuqaal adigaaba wixii soo faafinayaba. Marka waxay inta badan ka dhacdaa miidiyaha wax xun buu qofku wuxuu iska dhigayaa inuu wixii xumaa uu isagu ka hadlayo oo dhinaca wanaagsan ka hadlayo, haddana wuu soo qaadanaya oo miidyihii buu keenaya. That means waxaa weeye adigii baa ceebtii 1000 qof sii ogeysiinaya. Waxay idhaahdeen cishaha iyo naag xunba waa la dedejiyaa. Qofta dumarka hadday kaa xumaato, la iskuma raajiyo, horaa laga sii daayaa. Laakiin iyada qudheeda haddaan dhan kale ka fiirino, qof xuni ma jiro ee waxaa jira dhaqan xun. Qofka xun ee aynu u naqaano qofka xun, waxaa laga yaabaa in dhaqankiisu xun yahay, aasan isagu xumayn, sababtoo ah bani aadanka abuur dhammaystiran baa Ilaahay abuuray. Marka dabeecaddiisu inay xun tahay ama habdhaqankiisa laga yaabaa, iyadana waa waxuu qofku iska bedeli karayo. Cishahana waa la dedejiyaa si aysan kaaga raagin oo aadan waqti dambe uga seexanin. Cishaha iyo naag xun ama qof dumaroo xun, Maxaas xun waa la dedejiyaa. Macnaheedu waxaa weeye waa la isdhaafiyaa. Waxay yidhahdeen ciyi waa ka baryey, qofkii cunay baa ka liita bay yidhahdeen. Ciyigu waa hilib ama beeluhu markay qashaan, markay ay sab leeyihiin ama xoolo qashaan ama hilib qashaan, ayay dee dadka u geyn jireen isla habeenkii inta hilibku freshka yahay. Marka haddii aroortii lagu keeno, waagu ka baryo, qofka cunayaa ka liita ka keenayay leeyihiin. Marka xilligiisii waxaa weeye deeq xilligeedii dhaaftay qaadasho male wey ereyga macnihiisu. Dabeecaddu diinta waa ka badh, dabeecad xumana dadkaa saartayna way ku mahmahaan. Dabeecaddu xusnul khuluq iyo dabeecad wanaaggu diinta waa ka badh, oo qofka akhlaaqdiisa, dulqaadkiisa iyo samirkiisu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay, iyo waxyaabaa dadka lagu ammaano. Intaa haddii laga waayana, waxyaabaa lagu dhaliila ayay ka mid tahay. Dadaal laguma qaday Soomaalidu yidhahdaan. Qof dadaalay oo tacab la yimid ma qado. Camal dadaal, haddaad dadaashid ma qadaysid weeye. Waman sahara alculaa saara layaalina waa kuwii odhan jiray Carabtu, iyaguna murti murtideeda nin la mida ayay leeyihiin. Qofkii meel sare doonaya habeenkiibuu guureeyaayoo dadaal badan buu bixiyaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dan iyo xarago way iswaayeen. Qofku inuu xaragoodo iyo inuu danaysan yahay oo dan hayso oo maaragtay ay ka jajaban tahay, labadaas way iswaayeen. Xarago iyo dan isma galaan bay leeyihiin. Dantimooge mara duuga horteed buu dhammaadaa, khaasatan nin raga oo aan dantiisa aqoonin oo waqtigiisa luminaya. Laga yaabo inuu maqaaxi fadhiisto, ka kaco, mid kale fadhiisto, mid kale fadhiisto, waqtigiisa saa ku lumiya, isagoo daalan uu habeenkii soo galbado. Maalintiisii isagu wuxuu ku lumiyey malaa yacni. Ninbuu maqaaxidiisa fadhiyey, ninbuu dukaankiisa fadhiyey, ninbuu u sheekaynayey.
Fiidkii haddaad isla xisaabtantid, markaa gurigaaga tagtid, tidhaahid maanta maxaa qabatay, waxaad soo qabatay ma jirto. Marka waa dantimooge ninkaasi, mara duuga hortiis ayuu dhammaadaa. Nin ragiina wuxuu ku fiican yahay inuu yidhaahdo maanta maxaa shaqa, hawl, shaqo maalmeed maxaa kuu yaalla, bishan maxaa qabatay, next 6 months maxaa kuu yaalla kuu qorshaysan, sanadkan maxaa kuu qorshaysan. Marka iyadana waa xagga maaragtay dhiirigelinta ayay mahmahdan khusaysaa, iyo inuu qof kasta, nin ragga keliya maaha, rag iyo dumarba, inuu danta qofku uusan luminin waqtigiisa ee dantiisa uu maaragtay ku foognaado. Waxay yidhaahdeen deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Deriskaagu waa ilaalo, waa waardiye, cidina kuma dirsan. Dushaasay kaa ilaalinayaan, ceebtaada yaqaanaan, ereygaaga xun bay yaqaanaan, waxaaga waad way ku yaqaanaan deriskaagu, lagumana dirsan hadda, waana waardiye uu dusha kaa saaran wey. Waxay yidhaahdaan dhibaatadaad dhowrataa dhashaaday sugtaa. Haddaad dhib dhowratid, iska dugsatid, dhibaato xallin weydid, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Waa tii gabayada Soomaalidan ay ku jirtay, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Haddaad wax iska dugsatid, aad xallin kartid, dee carruurtaada unbay sugaysaa. Waxay yidhaahdeen fulay hooyadii ma gablanto, waayo meel lagu dhimanayo maba tagayo. Goobaha nafwaaga ee raggu ku wanjalmo, ee raggu ku dhinto, ee raggu ku nafwaayo ma tago, isagu waa fulay. Marka hooyadii ma gablamaysa yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen gardiid waa alle diid. Qofka hadduu garta diido, Ilaahay buu diiday, waayo gar Ilaahay bay taqaan waa kuwii odhan jiray, ina saweynana ugee waa kuwii odhan jiray. Soomaalida waxyaabahaasoo dhan garta ayay ka yidhaahdaan. Daawadayaal, waa barnaamij yaroo kooban oo aan ugu talagalay dhallinyarada. Inta badan waayeelku waxaan aan ka hadlayo aad bay u garanayaan, laakiin waxaan isleeyahay dhallinyaradu malaha mahmaahda Soomaalida iyo sugaanta Soomaalida ma badiyaan wacyigan iyo waqtigan aynu joogno dartii. Waxaan idinku codsanaynaa barnaamijkan si rasmi ah inaad barnaamijkeena ugu soo biirtaan Sahanka Sugaanta, annagana nagu dhiirigelisaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin daawadayaasha nagu xidhan. Intaan barnaamij la mida ku kulmi doono, fi amaanillah.